انظر من أتى هنا.
يا إلهي.
إنه أبا خليفة.
مرحبا.
شبيه رجل البرية.
يا للروعة.
يا للروعة.
يا أهلا وسهلا.
حياك الله يا أبا خليفة.
يحييك ويبارك فيك.
ولكنني أنا أجمل منك بحاجة بسيطة.
واضح.
صحيح.
Waxaan maqli jiray, mataqaanaa, mar idage Allah idagay, laakiin mar labaad idage anaa isdage. Waxaan haysanay gabadhii ahayd Caaisha Yar. Caaisha Yar ayaan ku dheganayn oo weliba ka daba laalaadnay shalay ilaa xalay, anoo weliba lahaa war Caaisha Yar waxay u baahan tahay in dhalinyarada aadka ugu dhow iyada, kuwa lacagta u aruuriyey, kuwaana u aruurin, kuwa isyaqaanaan, kuwayna is yani waxaa weye aqoonin ee baraha bulshada ku jiro, inay fariin u diraan, waaniyaan, la hadlaan, kala hadlaan waxyaabo badan oo maanta mustaqbalkeedii iyo aayaheeda inay ku dheelayso loo jeedo. Laakiin cid waxaa weye arrinta ayada ah sii qaadqaada ma jirin. Annagoo Caaisha la yaabaneen oo leh naa 50,000 oo doolar oo lacagta lagu aruuriya xaggee geesa, annagoo leh oo ku haysano oo dhagax ka jafayno, yaaba waxaa soo baxday Maariya Dhibley. Maariya Dhibley lacagtii 100,000 oo doolar ahayd ee loo arooriyey, hal maalin lee mudaaharaad ay qabanqaabisay, finaanadeeda sawir wax kusoo dejisay iyo koofiyadii iyo calan yaray, waxaa weeye wax falaag ahaan u ego mara ah iyo macnaha sawirka cunugeedii kusoo dejisay iyo sawirka sawirkeeda weliba laleeyahay, yani waxaa weye gabadha ha loo gargaaraa, gurbaana la tumay weliba. Maxay ahaday dhanka waxaan arkayay xafiisyada dowladda ee weliba dalka Norway in intii la tagay gurbaan lagu tutumay agteeda, aan lahayn gabadha xuquuqa loo raadiyo. Caaisha booskeedii waxaa bedeshay gabadhii ahayd Maariya. Haddeertaan caawa ilaa iyo maanta niskii hore waxaa la hadlayaa gabadhii Maariye ahayd. Dadku ileen ilmaba kama maqnee, ilmaba yacni kamayna maqneyne, mana mayna oga inuu ilmo xitaa ka maqan yahay. Waa dad lacag u baahnaa. Horta Maariya horta wayna gaaday. Maariya markay kuu soo gelaysay waxaan arkaya inay giftarad ahayd, waxaan arkaya inay lacaga diraysay, waxaan arkaya inay ahayd gabar ummadda social media caanka ka ah ee madaxa saaranaya ee ah la Maariya timid lillahi, macnaha oo loo istaagayo, macnaha fadhiga looga kacay. Laakiin Maariya yani waxaa weeye kulley booska aan ka filinayn iyo hadda meeshii istaagtay labay kaliyiin. Horta meesha hadda istaagtay iyo booska aan ka filanayni gebi ahaanba labay kala yihiin. Anyway, dhib ma laha, meeshay rabta ha tagto. Nin yani waxaa weye u baahneed horta yaa waxba isku qaldin. Horta gabadha maxay nin u doonatay ma lihin, laakiin su-aasha isweydiinta mudana isla xisaabtan waxaa jira ah, gabdhahan waxay dhaheen lacagaha noola aruuriya looyaraan qabsanaynaa si ubadkeennii aan usoo badbaadsano. Lacagihii la aruuri, dadkii la qabanqaabi, giftiradii la iskugu wac, lacaga yacni waxaa loo aruuriyey midna 100,000 baa loo aruuriyey nadiif ah oo canshuur TikTok iyo xitaa waxaa weeye aana ku jirin, midna 50,000 baa loo aruuriyey, midna $50,000 baa loo aruuriyey iyo $100,000. Lacagihii loo kala aruuriyey, midda meesha looyar qabsan lahayd nin bay qabsat mid walbaba. Maariya wataa nin bay yani waxaa weye laabtas ka gashanaysaa. Maariyaaba dhaanto nin laabtas ka gashanayso, wejigeedii iyo cawradeeda aan dhehe, yani wejigeeda aan dhehin, yani cawradeeda kale u asturan yahay. Laakiin tii Caayishe eh ogaadeen iyo horta maxay ahaayeen iyo Majeerteen, waxaa u taallo shaqo adag oo weliba dadkooda dhexdooda inay ka qabtaan. Gabadha Maariye ah, sorry, gabadha Maariye ah horta waa gabar akhlaaqiyan aada u wanaagsan marka ani intaan arkay wey horta, laakiin ma aqaano ma arrintaa socon weysay, wax kalaa isbedelay, ma sheekadii baa yani waxaa weeye soo xirantay, looyarkii lacagihii markii wixii haddana yani wax isla dhimeen oo kale iyo wixii ay socon waayeen. Faransaan ku qabsan rabnaa, wuxuu weye mudaaharaad iyo tii Maariya ayna lahayd, Germany waan tegi rabaa, heblaayaha lagu soo dhaweeyo, meelihii umayba teginbo. Norway unbay laba maalin waxaa weeye hal maalin xitaa aan dhehe oo nis hore unbay gurbaan ka tutumeen hablihii, gabadha noola soo Xitaa waa la isku dhex dagaalay mudaharaadka dhexdiisa, waa tii yani muuqaalka idiin soo gudbiyey. Laba hablood waa isku dhex dagaaleen, waa la kala qabtoo, la kala jiiday, dadka waa la kala diray, booliiska kala direen, guryihiina aadaa lagu yidhi. Haddaba isdagaalaysaan mudaharaad yani waxaa weeye oo nadiifa xitaa ma qabsan kartaan, mudaharaad oo dagaal ku jiro, naya maxaa ugu istaagtay iyo maxaa marada iga riday iyo yani waxyaalaha la isku qabsanaya, guryihiina kale aadaa lagu yidhi, waa tii la kala diray. Maariya markay ku wareertay sheekada waxayba tiri madax maa degsat horta, lawyer intaa raadsan lahayd qabsan lahayd, ma adi madax iska degsatid horta. Nina iska soo qabsatay wataa waxaa waye teleefonka marna ii qabo marna anaa kuu qabanaya, macnaha alaab laa iga gashanaysa, alaabtii waxaa waye reer galbeedka laga soo minguuriyey ee waxaa waye teleefonka saas intii loo qabta anaa kuu qabanaya la dhihi jiray, alaabtii haddeertaan ee la soo shaacbaxday. Laakiin Caaisha ayadoo madax qaawan, surwaal iyo shaati qabto, jaakeed yar qabto, waxaa weeye aad arkaysid laba biira inay gacanta ku wadato, aad u jeedid inay nin waxaa weeye xashiishka iyo baallahan buufinta iyo ka ganacsado intay iska soo wadato dalka Germany, yani waxaa weye Frankfurt ku nool, intay iska soo wadatay ayay macnaha waxaa weye la tagtay jasiiradda Qubrus. Hadda maantay soo hadashay, waxay leedahay maxaa idinka galay, maxaa idinka quseeyo, oo shalay markaad ilmeynayso leed allah ilmihii baa iga maqan, maxaa idinka qusay maada dhehaynine, indha adayg indha adayg hadda aad la soo shartagayso waa maxay? Midda kale Caaisha, horta meesha aad ku soo laaban doonto horta waa un Soomaali. Horta mar koowaad baa Soomaali gaaday Maariya, hadda waa marka koowaad xisaabta yani waxaa way Ogaadeen iyo macnaha Majeerteen Soomaalidu waxay ka marayaan yani 3-1. Ogaadeenka halay wataan, waxaa leeyahay hal Champions League ma wataan haa oo gaadme eh, adinkan saddexa wadatiin haa, waa idin soo qaban doonaa, iska suga macnaha. Laakiin Maariya halkii maroo yani wax i dhacsatay, waxay gacantay cantoobsatay, macnaha wax badanay dhacsatay. Laakiin gabadha Caaisha ahayd sharafteedii, cizigeedii, cirdigeedii iyo weliba ayada yani shaksi ahaanteeda, familiar ahaan, yani biographigeeda mise backgroundkeeda ayay macnaha waxaa weye ku dheeshay, ayay ku dheeshay. Anyway, waxay rabtaa ku dheesho, waxba nagama gelin annaga. Laakiin Caaisha maanta markay soo hadashay, hadalkay ku hadashay hadal aniga cajab geliyay markaas saa u daawaday muusan ahayn. Waayo waxay tiri waxaan rabaa samaynayaa, meeshaan rabaa lugta dhigayaa. Hadda waxay tiri waxaan joogaa Qubrus, berri waxaan tagayaa Turki, berrida baan ka sii tagayaa meelkaan tagayaa, jasiiradaha adduunka ku soo dalxiisaya. Xaggeed Caaishoy qof shaqa tegi kartana ma tiide, waan ku ognahay xaaladaada laga warqabaa, waxaa tahay qof qaxooti ah meel iska joogo, waxba aanan ahayn. Kolley dadka qaarna waxay dhahaan qaxooti ma ahan, dadka qaar qaxooti waa ay dhahaan. Laakiin kolley waxa yani I don't know, laakiin Caaisha inta badan waxaa loo badan inay qof qaxooti tahay, kaamay ku jirtaa la yidhahdaa, inay waxay rabta ha noqoto, xitaa sharci haystaa iska dheh. Laakiin Caaisha qof xitaa shaqa tagta ma aha la yidhi, guriga iska joogtaa, waa qof yani waxaa weeye xitaa ilaahigeedii iyo waxa waajibaadkii uu dul saaray xitaa dayacday. Haddaba marka dad noocaas ah oohintooda markaad dhegaysanaysaan Soomaaliyeed, weliba lacago ugu aruurinaysaan, meeqee qofaa u baahan maanta in wax loo aruuriyo, wax loo qabto, la garab istaago, la caawiyo? Hooyada maalin dhaweyd aan soo gudbiyey muuqaalkeeda ee weliba la hadlaysay Dayaxdan Nuurshe, maamadii hadda ka hor Farxiyo yani waxaa weeye qabrigeeda duugteeda ka hadashay. Sidoo kale Dayaxdan Nuurshe markii aaskii Farxiyo loo qabanayey, ducadii mise kulankii duco ee Farxiyo yani loo qabanayay, waa tii yani uu dhahay anaa kafaalo qaadayo Farxiyo booskeeda inuu ugu jiro hala ogaado. Maamadii shalay meedaraad ay soo hadashay waa tii ay lahayd waxaan u baahanahay in la caawiyo. Dayaxdan Nuurshe kaliya ka sugmaya, Soomaaliya o dhan waan ka sugaa. Dadku baaq baan u diray, waxaan idhi war Caaisha iyo Maariya waad caawiseen, maxaa maamadaas oo kale ma caawinaadda qofku u baahan qofkaas ma caawisan? Dadka qaar comment igu soo caayay, haday dad daran tahay, adma horumarkooda ka xun tahay. Horumarka cidda ka xun ani ma ihi, adiga khaa'inka ah, baastarka duyuuska ah ayaa horumarkeeda ka xun. Waayo adiga waxaad doonaysaa god naara inay ku dhacdo. Ma qofka ku tuugsanayo yani Soomaali qabiil haddana ku sii tuugsanayo, haddana bal fiiri cirdiga waalidiintiisa isaga cirdigiisa ku dheelayo, ma qofkaasaa u taqaanaa laneer u taqaana macnaa adiga? Maya. Aniga Maariya markaan fiiriyo horta waxaan dhihi karaa Maariya horta waa xaaladdaa ku adkaato, wax unbay intay saa u fiirisay waxay tiri jawiga qiimeysay, kadib waxay tiri fakatax sheekada. Yani waxaa waaye sheeko lacag xilligan lawyer loo dhidhiibay. Iyo midda kale Maariya waxaa markaan saa u fiiriya aan idhi, markii hadda ninka aan ku arkay waxaan is iri malaha Maariya waxay ninka u soo qabsatay waxay tahay inayba istiribo, yani waxaad u baahan tahayba amuu ilmo un soomaha, ilmo waad dhali kartaa, meel weyn kaama jiraan. Waxa weye nin iska soo qabso, maadaama dalka Norway uu yahay dal yani very very complicated ah, aan ognahay systemkiisa iyo Yani shaksida shaksi ahaan maanta markii saa loo fiiriya la dhihi karo waa yani dal aanan xitaa waxay maanta ayaga sameeyaan cidna aan ka daba hadlin. Inta badan waxay ayaga sameeyaan cidna kama daba hadasho. Marka Maariya ayada xagga noo dhig, markaan kasoo tagno Caaisha, horta waxaa loo baahan yahay bal ummadda Soomaaliyeed oo dhan intay isku tagto bal gabadhaa in ilgooniya lagu fiiriyo. Ani intaasaan idin dhihi lahaa, waayo gabadhaa waxay u baahan tahay yani in badan loo caqliyeeyo oo la yidhaahdo naabalkaalay, maxaa kaa qaldan, se wax kaa yihin. Midda kale, Caaisha markii saddexaad dadka ay gaadaysay waxay ku gaaday in la lahaa xitaa wiilal baa xitaa uga soo ducinaya xajka, Cumar xitaa usoo ducinaya arkaya oo ilaahu gabadha ilmaha lahayn. Ducada waa xaq, yani qof muslimka u ducin karta, yani waxba kama dhigayso. Laakiin wax siismadii in adi lacagii lagaa qaaday lagu tunto, hadhow lagu dhaho haddana baaster baa tahay, khaniis baa tahay, waxaa kaa galay lacagtaa ku tunto, ma adiga isiin lagu dhaho, taasi xaq ma aha. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan Leeyahay noo gargaara le muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.